إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب البيوع، قال: باب بيع العبيد والحيوان بالحيوان نسيئة. واشترى ابن عمر راحلة بأربعة أبعرة مضمونة عليه يوفيها صاحبها بالربذة. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: قد يكون البعير خيرا من البعير. واشترى رافع بن خديج بعيرا ببعيرين فأعطاه أحدهما، وقال: آتيك بالآخر غدا رهوا إن شاء الله. وقال ابن المسيب: لا ربا في الحيوان، البعير بالبعيرين والشاة بالشاتين إلى أجل. وقال ابن سيرين: لا بأس، بعير ببعيرين نسيئة. بaabu bayci alcabiidi walxayawaani bilxayawaani nasii'a, ay baabu xukmi bayci alcabiid. Wuxuu u baab yahay xukunka beecinta la beeciyo addoomaha bilcabiidi, addoommo kale lagu beeciyo, addoon baa addoon lagu gadaya, nasii'atan, iyadoo weliba aanu la kala qibdoonayn labadii cayn ee mid la qibdoonayo midna dib loo dhigayo, nasii'atan uu yidhaahdo. Wakadalika xukmu bayci alxayawaani bilxayawaani nasii'atan aydan. Muxuu marka Imaam Albukhaari baabkan u keenay? Maadaama aanu soo marnay waxyaalaha mabiicaadka ee la isku gado qaarkood inay ribowi yihiin oo wixii isku jinsi ah ay shardi tahay inay mutamaathilna noqdaan, muxuu ahaa, maqbuudanna ay wada noqdaanoo labadaba la kala qibdoodo. Waa wax tirsan waxyaalaha saas ah, waa ahmaanta iyo madcuumaadka, waxyaalaha thamanka ah oo lacagta ah iyo muxuu ahaa cuntada wax laysku gadayo. Kuwa shardigaa leh waa sidaas, hadday isku jinsi yihiin waa inay mutamaathilna noqdaan, taqaabudna dhacoo la kala qaato. Labadaas shardi haddii mid la waayo waa riba, waana muxaram. Qofka ribada cunaha ama bixiyana dee waa noo iman doontaa, lacanad baa ku soo aroortay, walciyaadu billaah. Marka meesha marka wuxuu u keenay Imaam Albukhaari si aan loogu malaynin labadaas shardi oo muxuu ahaa tasaawiga, tamaathulka iyo taqaabudka ah, beec kastoo dhan inayna wada gelayn. Beecyadoo dhan ma aha, beeca aan ribo wayanaa jira. Maalan baycu alcabiidi bilcabiid, addoon baa addoon lagu gadayaa, addoon baa addoon lagu gadayaa, ama addoon baa laba addoon lagu gadayaa. Tafaadulna waa geli karaa, nasii'ana waa geli kartaa.
Maarata sida lacagta iyo badeecada kale marka laisku gadayo kale. Wakadalika alxayawaan, xayawaanaadka, ari baad ari kale ku gadi, waa kala badnaan karaa waana kala fiicnaan karaa, soo ma aragti? Shardina maaha in la kala qibdoodo oo nasii'a geli karta. Marka aathaar badan buu keenay. Wuxuu keenay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Cumar, wuxuu kaloo keenay Cabdullaahi bni Cabbaas, wuxuu kaloo keenay Raafic bnu Khadiij, wa kulluhum saxaaba, wa kulluhum saxaaba. Qaala Albukhaariyu: washtaraa ibnu Cumara, Ibnu Cumar baa gatay, soo gatay, raaxilatan buu soo gatay. Raaxiladu waa un geel, laakiin waa geela gaadhay heer raaxilo laga dhigan karo, rukuub laga dhigan karo, ay maa amkana rukuubuhu min alibil, waxay suuragal tahay in la rarto ama maaragtay gaadiid laga dhigto, rukuub laga dhigto. Waa midka laylisan weey, waa midka laylisan oo ogol rarka iyo maaragtay muxuu ahaa ogol intaba iyo rukuubnimadaba ogol oo laylisan. Rukuub buu gatay biarbacati abcira, afar geela buu siistay. Rakuubkaa keliya buu afar geela ka bixiyey. Tafaadul ma tahay mise maa? Waa tafaadul, waa kala badanta. Hal rukuub ayuu afar ka bixiyey. Waxaa laga yaabaa halkaa rukuubi afarta kale inuu ka qiimo badan yahay, nafcigiisa iyo wa aqbalka uu aqbalayo in la raro ama maaragtay la fuulo, oo kuwan kale abciradan kale aynan ayagu laylisnayn. Haddana weliba waxaa weeyaan nasii'a, rukuubku waa nasii'a, afartii abcirana waa dhiibay, baayicii buu siiyey. Marka waxaa dhici karta waxa dib u dhacay inuu yahay mabiicii, waxaa dhici karta waxa dib u dhacay inay tahay thamankii, labadaba waa dhici kartaa nasiicadu. Hadda Cabdullahi bni Cabbaas thamankii waa bixiyo, arbacati abcira weeye, afartii geelah ee rukuubka ku gatay waa siiyey ninkii, laakiin rukuubkii ma joogo, soo ma aragti? Amal marka wuxuu leeyahay ajal buu leeyahay, dib baa loo dhigay, ajal buu leeyahay. Saa darteedaba wuxuu leeyahay madmuunatin, raaxiladaasi, raaxiladaasoo madmuunatin ah ama xaala kowni, nacam, madmuunatin ah, yani meeshuu yidhi Ibnu Cumar raaxilatan biarbacati abcira madmuuna, ay tilka araaxila, raaxiladaasi waa madmuuna calayhi, damaanadeedu marka yay saaran tahay, ay cala albaayic, cala albaayic, isagoon weli u sallimin mushtarigii, hadday talafto isagoo maa damaanayo. Nacam, yuwafiiha saaxibahaa birabada, yuwafiiha ay albaa'icu, baayicu uu sallimayo, uu u dhiibayo, saaxibahaa, saaxibkeedu waayo alladii ishtaraaha oo Ibnu Cumar ah, saaxibkeedii iibsaday oo Ibnu Cumara uu u sallimayo birabada, meesha Rabada la yidhaahdo, mowdicaas buu ku siinaya. Warkiiyo kooban waa maxay? Cabdulaahi bnu Cumar baa nin ka iibsaday raaxila, hamanka uu bixiyena waa arbacati abcur, arbacati abcurkii wuu sallimay. Yaa dhiman hadda? Raaxiladii baa dhiman, sooma? Raaxiladiioo madmuuno ah oo yaa damaanay? Baayicii. Cabdulaahi bnu Cumarna loo sallimi doono meesha Rabada la yidhaahdo loogu sallimi doono. Rabada waa qaryo u dhow Madiine u dhow. Idan marka safqadan Cabdulaahi bni Cumar iyo ninka kale dhex martay, geel geel lagu gaday baa meeshii muuqda, xayawaan xayawaan lagu gaday oo kala badan. Maaragta, hal xayawaan, hal raaxilo baa afar geela lagu gaday, sooma kala badna? Haddana nasii'a gashay oo mabiicii dib dambe baa loo bixin doonaa, oo waxaa lagu bixin doonaa meesha la yidhahda Rabada, majliskii caqdiga laguma bixin. Idan marka jaa'is, tafaadulna waa geli karaa, nasii'ana waa geli kartaa, yacni dib u dhac. Wa qaala Ibnu Cabbaas, wa huwa Cabdullahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma, Qad yakuunu albaciiru khayran min albaciirayn. Qad yakuunu inuu ahaado baa la arkaa, albaciiru halka baciir, neefka geela ah, yani sawaaun kaana dakaran aw unthaa, waa baciir, khayran mid ka khayr badan, min albaciirayni laba baciir. Neef geelihii inuu laba ka khayr badnaadaa dhici karta oo laba lagu gado iyo ka badanba. Nacam. Waliajli dalika dadka xoololeyda ahi geela iyo waxyaalahaasoo dhan waa u qiimaysan yahay. Geel isku qaymo maaha, geela naftiisaan isku qaymo ahayn. Raggii geela maaragtay muxuu ahaa xukumi jiray ama qaymayn jiray baa joogaan u malanaya odayaashii. 12 ley iyo 14 ley iyo 16 ley baa jirta, soo ma? Yani markii ari lagu qaymeeyo, arigaa lagu qaymeeyaa, ma aragtaa, arigaa lagu qaymeeyaa. Hal 12 neef goysaa jirta, hal 14 goysaa jirta, hal 16 goysaa jirta. Marka saasuu u kala qaybsan yahay. Marka sidaa darteed Cabdullahi bni Cabaas leeyahay qad yakuunu albaciiru khayran min albaciirayn, halka baciir inuu ka khayr bata baa la arkaa laba baciir. Washtaraa Raafic ibnu Khadiij, Raafic ibnu Khadiijna wuu soo iibsaday, baciiran buu soo iibsaday, bibaciirayni laba baciir. Yacni baciirka hore waa mabiicii, baciiraynka oo ba'du gashayna waa thamankii. Nacam. Marka ishtaraa Raafic ibnu Khadiij wa huwa saxaabi baciiran, baciir buu soo gatay, bibaciirayni buu ku bedelay, laba baciir ayuu lacag uga dhigay, thaman uga dhigay. Markaasuu labadoodii fa actaahu axadahumaa, labadii baciiroo thamanka ahayd mid ka mida buu baa'icii siiyey, kii kalena wuu u ballanqaaday oo wuxuu ku yidhi markuu siiyey hal baciir, wa qaala wuxuu yidhi aatiika waan kuula iman, bilaakhari baciirkii kale baan kuula iman, hadan berri, rahwan ay sahlan, yani waxaa weeyaan ityaan sahlan un baan kuula iman oon mubaatalo iyo dib u dhigid lahayn, in sha Allahu haddii Ilaahay doono. Yani in sha Allah waana tacliiq waana tabaruk labadaba leh. Shay mustaqbala lama yidhaahdo waxaasaan samaynaya jasman ilaa inaad mashii'ada Ilaahay ku xirta mooye. Saa darteedaba berri baan kuula iman, weliba ityaan deg deg ah oon dhib iyo tacqiid iyo dib u dhigid iyo mubaatalo aan lahayn baan kuu keeni. Sababta tacaado waxaa ah dadka wax ganacsada, qof hadduu dayn kaa qaato daynta waa kugu dhibaa, soo ma? Maya, maanta sibay wax iga yihiin si kale. Marka horeu daynta raadinayo waxaa weeyaan aad iyo aad buu kugu ilxaaxinaya, wuxuu ku leeyahay nin sibaa wax iga yihiin, daynta waan kuu keenayaa, maalin baan kaala maqnaanaya ama 2 maalmood isii. Markuu kaa qaadana waxaa laga yaabaa sanawaad inay gaadho, ama mararka qaarkoodba aad ka samartid ood buuggaagaba ka tirtirtadaa dhici karta. Dadka kolley ganacsatadaabaa igaga aqo ogtaas. Marka wuxuu ka wadaa xabadda kaloo hortay berri baan keeni in sha Allahu tacaala, iyadoo aan lagugu dhibin dibna lagaaga dhigin. Rahwantu bimacnaa sahlan min gayri shidda walaa mubaatala. Ayib, saasuu ku yidhi marka in sha Allahu tacaala. Marka beecan ninka la yidhahdo Raafic ibni Khadiij tafaadul waa ku jiraayo, hal baciir ayaa baciirayn lagu gaday, soo ma? Nasii'ana waa ku jirtayo, labadii baciir oo thamanka ahayd midna waa la bixiyey, midna waa madlan yahay. Wa qaala Ibnu Lmusayib, wa huwa Saciid Ibnu Lmusayib, waa taabici, laa riba fi lxayawaan, albaciiru bilbaciirayn waashaatu bishaatayni ila ajal. Qaala Ibnu Lmusayib laa riba fi lxayawaan, xayawaanka riba ma gasho, xayawaanku waxyaalaha ribadu gasho kuma jiro. Albaciiru baciirkii bilbaciirayni baa lagu gadi, laba baciir baa lagu gadi, waa tafaadulkii. Waashaatu bishaatayn, ridiina laba riyood baa lagu gadi, ilaa ajalin, iyadoo haddana ajal leh, ima almabiic aw athaman, labadooda midkay noqotaba, thamanka ama mabiica ajal leh oo dib loo dhigay oo lama kala qaadan, mid baa la dhiibaya, midna waa harsan yahay. Wa qaala Ibnu Siriin, wa huwa Moxamed Ibnu Siriin, waa taabici kale, laa ba'sa baciirun bibaciirayni nasii'a. Laa ba'sa dhib ma laha, baciirun ay baycu baciirin, Baciir iibintii la iibiyo, lagu beeciyo, bibaciirayni, laba baciir lagu gado oo nasii'atan ah, yacni ajal dib loo dhigo tasliimkiisa, yacni labada bedel mid ka mid ah baa nasii'o ah oo mu'ajala. Intaasi waa aahaartii saxaabadii iyo taabiciintii ka sugnaatay, radia allahu tacaala canhum waraximahum allah. Thabitun can Anasin radia allahu canhu qaala: kana fi sabyi Safiyatu, fasaarat ila Dixya alkalbiyi, ثuma saarat ila الnabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam. Thabit huwa Thabit ibnu Aslam Albunani raximah allahu tacaala, waa taabici min talaamiidi Cabdillahi bn Cabaas, min talaamiidi Anas ibni Malik buu ka mid yahay. Anas ibnu Malik buu wax ka wariyaa in badan. Qaala wuxuu yidhi Thaabit kaana, qaala wuxuu yidhi Anas: kaana waxaa ahaa fi sabyi, ay sabyu Khaybara, Khaybar markuu nabigu qabsaday oo gacanta uu ku dhigo yahuud uu ka qabsaday, dadkii gacanta ku dhacay oo sabyiga ahaa waxaa ka mid ahaa Safiyatu, ay Safiyatu bintu Xuyay ibnu Akhtab, ibni Akhtab, Safiyatu bintu Xuyay ibni Akhtab, um lmuminiin, um lmu'miniina, zawju nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Safiya ka mid ahayd sabyigii. Fasaarad way ahaatay markii hore ilaa Dixyata Alkalbiyi, Dixyata Alkalbiy, ilaa Dixya Alkalbiy, yacni Dixya ibnu Khaliifa Alkalbi, Dixya ibnu Khaliifa Alkalbi kaana saxaabiyan yatamahalu bihi Jibriil. Jibriil markuu nabiga u imaanayo marmarka qaarkood calaa suuratihi almalakiya alatii khalaqahu allahu calayha ayuu ugu iman jiray, waana laba jeer baa la yidhaahdaa. Mar waxay ahayd markii ugu horreeyo waxyiga nabigu u yimi ku soo degay, marna waxay ahayd hamiinkii leylat alisraa. Labadaba waxaa ka Ilaahay uga hadlay suuratu Najmi: walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati almuntaha cindaha. Inta kale markuu u imaanayo calaa suurati bashar buu ugu iman jiray. Marmarka qaarkood wuxuu ugu iman jiray suurati rajulin ghariib laa yucraf, rajul ghariib ah oon la garanayn buu u iman jiray suuradii. Nabigu waa garanaya sala allahu alay wasalam, lakiin saxaabadu ma garanayn. Sida xadiidkii Jibriil, xadiidkii macruufka ahaa, xadiidkii Cumar bn Alkhadaab, Abu Hurayrana waa wariyey: baynama naxnu cinda rasuuli illahi sala allahu alay wasalam id talaca calayna rajulu shadiidu bayaadi thiyaab shadiidu sawaadi shacri, laa yuraa calayhi atharu safar walaa yacrifuhu mina axad. Ma ay garanaynin ilaa nabigu u sheegay sala allahu aleyh wasalam. Marna wuxuu ugu iman jiray calaa suurat Dixya ibnu Khaliifata Alkalbi, oo saxaabadu ay moodi jireen markuu nabiga la joogo radia allahu calayhi asalaam, markuu nabiga la joogo waxay u malayn jireen inuu Dixya yahay waxaa la joogo, wahuwa Jibriil. Marka waa ninka Dixya ibnu Khaliifa Alkalbi. Siday ugu ahaatayna waxay ahayd nabigu warsaday oo yidhi: yaa Rasuul Allah, sabyiga qof iga sii. Markaasuu nabigu yidhi: inta aadid adigu qof kala bax. Safiyuu la baxay. Marka nabigaa loo yimid sala allahu alayh wasalam, waa loo sheegay inay tahay bintu Xuyay bni Akhtab. Xuyay ibni Akhtabna wuxuu ahaa min axbaari alyahuud buu ka mid ahaa, wa min ashraafihim buu ka mid ahaa. Weliba wuxuu ku abtirsan jiray Nabiyullaahi Haaruun. Dad ahlu diin ah oo ahlu maaratay bay ahaayeen sulaalada. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam jabran likasrihaa wuu ka soo celiyey, beddelkeedii buu siiyey. Marka weliba waxaa la yidhahdaa miduu siiyey ibnu cammihaa bay ahayd, qolo kalena waxay leeyihin maya, ibnu cammi zawjihaa bay ahayd ayuu Dixyo siiyey. Meelaha qaarkood, riwaayadaha qaarkood 10 buu siiyey nabigu sala allahu alayh wasalam Dixya bedela Safiya ayuu 10 siiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nacam. Maya, sabca, sabca buu siiyey, 10 ma ahayna, sabca, toddobuu siiyey. Marka saasuu leeyahay: kaana fi sabyi Safiyatu fasaarat ila Dixyata alkalbi uma saarat ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama. Nabigay u ahaatay markaa ka bacdi. Nabigu marka wuu xoreeyey, waana guursaday, maharkeedii iyo sadaaqeediina xorayntuu uga dhigay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Idan marka xadiidkan wuxuu u sheegay nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama Safiye markuu ka celiyey Dixya inay ahayd biciwad, inuu ka gaday ilaa uu gaarsiiyey bisabcati ar'us, 7 madax buu kaga gaday cinda Muslim, fii saxiixi Muslim bay taa ayay ahayd riwaayadaasina. Uma saarat ila nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalama. Idan nabigu sala allahu alay wasalam Safiya wuxuu ku gaday addoommo kale oo ka tiro badan, soo ma? Nacam. Idan haddii addoon la gadayo addoommo kale lagu gadayo, ama xayawaan la gadayo xayawaan kale lagu gadayo, riba ma gasho. Nasii'atanna waa lagu gadi karaa, tafaadulna waa lagu gadi karaa. Baabu bayci raqiiq, kuwa ariqada ah ee addoomaha ah horta ma la gadi karaa? الزهري قال أخبرني ابن محيريز أن أبا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أخبر أنه بينما هو جالس عند النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا رسول الله، إنا نصيب صبيا فنحب الأثمان، فكيف ترى في العزل؟ فقال: أوإنكم تفعلون ذلك؟ لا عليكم أن لا تفعلوا ذلكم، فإنها ليست نسمة كتب الله أن تخرج إلا هي خارجة. الزهري هو محمد بن مسلم بن عبيد الله ابن شهاب أبو بكر الزهري، محمد بن مسلم ابن عبيد الله ابن شهاب. Awowgiis baa loo nisbeeyaa marka aabbihiis Cubayd maya, awowgii labaad baa weliba loo nisbaynaya. Aabbihii Muslim waa laga boodaa sida badan, muxuu ahaa, awowgiis Cubaydillaahina waa laga boodaa. Ibni Shihaab, Ibni Shihaab baa la yidhahdaa ama Zuhri, labadaasuu mashhuur ku yahay sida badan asaaniidda, imaa inuu nisbada ku yimaado Azuhri wa ima inuu ku yimaado nisbada awowgii loo nisbeeyo Ibni Shihaab, awowga labaad ah loo nisbeeyo, labadaasuu macruuf ku yahay. Magaciisoo kaamilina waa Moxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab Azuhri, kunyadiisuna waa Abu Bakrin. Kaana waasica alxadiid, nin aad xadiidkiisu waasic u yahay buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Zuhri: akhbaranii ibnu Muxayriis. Ibnu Muxayriis magaciisa waxaa la yidhahda Cabdullah Aljumaxi min bani Jumayx, Aljumaxi min bani Jumax. Nacam. Ana Aba Saciidin Alkhudriya radia allahu tacaala canhu Alansaari, Aba Saciidin Alkhudri wa Ansaari radia allahu canhu, akhbara wuxuu sheegay oo Muxayriis, Ibnu Muxayriis u sheegay, annahu isagu Abaa Saciid ah baynamaa huwa jaalisun, waqti uu fadhiyo, cinda annabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalama, qaala. Qaaladu marka ima Abaa Saciid wa fii nuskhatin qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi. Marka ninka wax weydiinayahay Abaa Saciid maaha, laakiin kaana xaadiran aw Abaa Saciid huwa nafsuhu. Qaala wuxuu yidhi, mid kastuu noqdoba, Abu Saciid noqoya iyo nin kaloo meesha joogay oo su-aasha weydiiye noqoyaaba, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, inaa anagu nusiibu sabyan, sabyi baanu asiibaynaa, yani gaaladii baa lala jihaadi, waa laga adkaan, sabyi baa laga soo qabsan. Sabyigu waa dadka la qabsaday, gaar ahaan haweenka iyo caruurta iyo waxaas bay u badan yihiin, ayaga lama dilo.
Waana la qaybsanaya sida xoolaha loo qaybsado, waa la milkinaya. Marka sabyigii markii la qaybiyo, wixii uu nasiib marka u helo waa u xalaal bimulki lyamiin. Hadday haween tahay waa u xalaal bimulki lyamiin bay xalaal ugu tahay. Fa yujaamicuun, way jimaacayaanoo way la gogolgeli. Fa nuxibu alahmaana, waxaan jeclaanaynaa inaan xoolo helno, lacag baan jeclaanaynaa, oo waxaa laga yaabaa inay u baahdaan marka inay iibiyaan ay suuqa geeyaan. Haddii marka ay uur yeelatana lama gadi karo, hadday uur yeelatana lama gadi karo, lamana hibayn karo, liannaha umulwalad, umulwalad bay noqotay, ilmihiisiibay hooyo u noqotay. Marka xaajadoodana inay ka gutaan way rabaan, inayna uur yeelanoo ilmo dhalina way rabaan. Marka wuxuu yidhi: kayfa tara fi lcasli, seed u aragtaa casliga? Casligu muxuu noqon? Casligu waxaa weeyaan an yujaamica arajulu zawjatahu aw amatahu, facinda alinzaal yanzic. Markuu biyo shubi lahaa buu bannaanka uga bixin, bannaankuu ku kaadin. Marka waxaan ujeeda waa fahmaysaanaan u malinaya ya, yani waa yujaamic, markay biyuhu soo dhowaadaan ayuu ka bixinayaa, bannaanku ku daadinaya, isagoo ka digtoon inay uur qaaddo. Marka saasuu nebiga u weydiiyey. Xaajadoodii inay ka gutaanna way doonayaan, inayna uur yeelanna waa doonayaan, ilaa inay gadaanay rabaan. Hadday uur yeelato lama gadi karo, umulwalad bay noqon. Fakayfa tara fi lcasli, casliga sidee baad u aragtaa rasuul allow? Ahuwa jaa'izun am laa? Ma noo bannaan yahay mise nooma bannaano? Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: awa inakum tafcaluuna dalik, oo miyaad sidaa samaysaan? Miyaad sidaa samaysaan? Nacam. Laa calaykum an laa tafcaluu dalikum buu yihi. Marka laa calaykum, dushiinna ma uunan ahaanin, ay ba'sun, wax baas ah, an laa tafcaluu dalikum. Culummada marka qaarkood waxay yidhahdaan la'dan zaa'ida ka dhig. Zaa'ida haddii laga dhigo maxay noqone? An tafcaluu dalikum, ay laysa calaykum junaaxun an tafcaluu dalikum, sidaa inaad samaysaan wax ismiya oo dembiya dushiinna ma ahaanin, waad yeeli kartaan. Laakiin waxaad ogaataan buu yidhi, fainaha laysat nasamatun, nasamadu waa naf, naf Ilaahay abuuray. Fainaha shaniya laysat ma ahaanin nasamatun naf kataba allaahu, Ilaahay uu qoray oo qadaray, an takhruja, inay soo baxdo, ilaa hiya khaarijatun, waa soo bixi, ama siibo bannaanka ku daadi ama ha ku daadin, wixii Ilaahay qadaro waa kuu yimaada, waa kuu yimaada. Si aadan u malaynaynin adoon islahayn waxbaa yimi, waxbaa fakan kara, sooma waxbaa baxsan kara, isagoon dareemaynin wixii Ilaahay doono inuu abuuro oo nasamo ah way abuurmi, si kastaba haddaad rabtaan yeele ah. Laakiin inaad samaysaan laa ba'sa bidalika, wax dhiba idinkuma laha. Imaamu Muslim xadiid kale buu soo saaray oo Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhu uu wariyey. Kani waa xadiidu Abi Saciid. Xadiidka Jaabir wuxuu ahaa ana rajula ataa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam faqaala ina lii jaariyatan hiya khaadimuna wa saabiyatuna, ay saaqiyatuna, nacam, wa ana aduufu calayha wa ana akrahu an taxmil. Jaariyad baa ii joogta buu yidhi, way noo shaqaysaayoo khaadimada bay noo tahay, biyahana waa noo aroortaa, anuguna waan dul maraa, waan dul maraa. Waa la fahmaya sooma? Waa hadal sarbeeba, laakiin macnihiisa la fahmaayo. Aniguna waan dul maraa, ilaa waa u xalaale, waxaana nacayaa inay ur yeelato. Nabigu wuxuu ugu jawaabay: iczil canha in shi'ta, haddaad rabto ka siib, fainahu sayaatiiha maa qudira laha, wixii Ilaahay u qadaray way imaan buu yidhi nabigu sala allahu calayh waalih wasalam. Muddo ka bacdi ayuu ninkii nabiga u yimid oo wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah buu yidhi, jaariyadii Aad sidaa aan kuu weydiiyey uur bay yeelatay. Markaasuu nabigu yidhi, waxaa awal baan hore kuugu sheegay, fa innaha sayatiiha maa qudira lahaa. Almuhim, marka baabku wuxuu ahaa baabu bayci raqiiq, addoon raqiiqo ahayd oo weliba qad yulimu biha sayiduha, sayidkeedu inuu dul wareego ay suuragal tahay, ma la gadi karaa? Haa, waa la gadi karaa, bidaliil markay yidhaahdeen inaa nusiibu sabyan fanuxibu alahmaana fakayfa taraa fi alcazli. Yani isagoo yulimu biha, yulimu biha waxaan u jeedaa yani waxaa weeyaan isticmaalaya sida zawjadiisii oo kale, la waa u xalaale ayuu yidhi. Marka waxaan jeclaanaynaa lacag oo inaan gadnaan rabnaaye, si aynan uur u yeelan, sidaa ma samayn karnaa? Nabiguna waa u fasaxay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Midda kale waa masaladan, masalatu alcazli. Marka mas'alatu alcazli ama zawjkii yujaamic zawjatahu aw sariyatahu, suriyatahu, zawjadiisii iyo suriyadiisii oo addoontiisa miday noqotaba, yani uu jimaaci markii ay soo dhowaadaan inzaalkii iyo biyo shubiddii buu ka bixinaya, bannaanku ku daadinaya, isagoo doonaya inaynan uur yeelan. Hal huwa hada alamru jaa'iz am gayr jaa'iz? Ma bannaan yahay mise ma bannaana? Waa miday saxaabadu nabiga weydiiyeen, laakiin su'aasha waxay ku socotay addoommaha. Addoommaha waa jaa'is, wixii Ilaahay qadarana lama celi karayo. Hada waaxid. Ayib, zawjada xorta ah ayada sidaas ma la yeeli karo mise lama yeeli karo? Culimmadu waxay leeyihiin qaarkood waa la yeeli karaa, waa sida addoontoo kale. Qaarkoodna waxay leeyihiin maya, ridaheeday ku xihan tahay, hadday iyadu ogoshahay waa la yeeli karaa, haddaynan ogolayna maya. Intaana culummada oon fuqahada unbaa faa'iidaysay masaladaas. Marka sidaa ha iska ahaato, waa laga yaabaa inay jirto laakiin laga xishoonayo in wax la weydiiyo, waa dhici kartaa. Nacam. Baabu bayci lmudabbari. Mudabbarku muxuu yahay? Mudabbarku alcabdu almucallaqu citquhu bimowti sayidihi, addoonka xorayntiisa lagu xiray dhimashada sayidkiisa. Oo sayidkiibaa maalan wuxuu u leeyahay idaa mittu fa anta xurun lilaah, haddii aan dhinto xor baa tahay. Marka xornimadiisii xaggee ku xidhan tahay? Bimowti sayidihi. Rajuu qabaa inuu nolol uga daba maro sayidkiisa oo uu xoroobo, soo ma? Marka isagoo rajadaa qaba ma la beecin karaa? Oo haddii la beeciyo rajadii waa baaba'day, sababtoo tahay ninka damboo gatay ninka isagu ku xiray dhimashadiisa maaha. Mulkigii ninkii dhimashadiisa ku xiray wuu ka wareegey, nin kale uu wareegay. Qad yabqaa duhuuran tawiilan fi riqi, inuu maaratay addoonnimadii muddo dheer ku baaqi ahaadaa suuragala, soo ma? Ayib, idan midka saasoo kaleetaa ma la gadi karaa mise lama gadi karo? Nacam. Xadiidkan marka waa xadiidu Jaabir radia allahu tacaala canhu qaala baaca annabiyu sala allahu alayh wasalam almudabbira. Nabigu addoon mudabbar ahaa oo sayidkiisu dhimashadiisa uu ku xidhay ayuu nabigu gaday. Xoolo kale ma u lahayn, xarayntiisiina wuxuu ku xidhay dhimashadiisa. Nabigaa inta soo wadu suuqa ka gaday. Idan waa bannaan tahay alcabdu almudabbar, beeciisu waa bannaan yahay. Wa fii riwaayatin baacahu rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam, baacahu damiirka u celi almudabbar. Riwaayaddana bardu waa isla xadiidka Jaabir, laakiin hadda waxaa noo yaalla Sufyaan can Camrin samica Jaabir bn Cabdillaah.
Sanadkaas riwaayadda dambaa leh, riwaayadda dambe oo wa fii riwaayatin aanu nidhi, wa fii riwaayatin can Sufyaana can Camr bni Diinaar samica Jaabiran ibni Cabdillaah radia allahu canhu inuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi baacahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama. Ama riwaayadda hore oo baaca nabiyu almudabbira ah, kolley xadiidu Jaabir waa yahay, laakiin Sufyaan can Camrin ma aha, dariiqaas ma aha. Dariiqiisu waa Salamata bni Kuhaylin can Cataa'in can Jaabir. Idan xadiidku labada riwaayadood mid walba sanad gooniyuhu leeyahy. Midda hore oo bilowga ah waa Salamata bni Kuhaylin can Cataa'in can Jaabir radia allahu canhu qaala baaca الnabiyu sala allahu alayhi wasalam almudabara. Ama Sufyaan can Camr bni Diinaar samica Jaabir bna Cabdillaah baacahu rasuulu allah. Saasay noqon doontaa insha Allah, waa islaaxin doonaa, waa khalad dhacay. Marka waa kitaabka xataa akhriskiisa waa ku saxaynaa dabaacada dambe insha Allahu tacala ugu dambaysa sidaabay ku imaan doontaa. Cubaydullah ana Zayd bna Khaalidin wa Aba Hurayrata radia allahu canhuma anahuma samica rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yus'alu can alamati tazni walam tuxsan qaala ijliduuha ثuma in zanat fajliduuha ثuma biicuuha bacda aلثaaliثati aw alraabica. Tanade addoon uu nin leeyahay oo laga yaabo huwa nafsuhu alama biha, laakiin cila ku soo baxday, ciladaasoo ah zina walciyaadu biاllah, laa taruddu yada laamisin, qof gacanta u soo taagaba ma celinayso. Ciladaasi marka cillo xun bay noqotay. Maxaa la yeelayaa? Waa muslimad laakiin waa addoon, xadka waa laga oofinaya marka hore. Hadday ku wanaagsanaato alxamdulilah, hadday wanaagsanaan weyso ay mar kale ku noqoto haddana waa la jeedlayaa. Mar saddexaad hadday ku laabato ama mar afaraad waa la gadaa, soo ma? Laakiin mushtariga waa loo sheegaa, loo qarin maayo cilada. Ceebta lama qariyo shayga mabiica. Addoonkani waa mabiic, waa loo sheegaya ceebtiisa, laakiin waa la gadaya. Oo maxaa marka loo gadaya? Beeciisu muxuu u bannaanaaday? Balaayadu ka cararayso ninkan kale la geli mayso. Waxaa dhici karta duruuf ku kaliftay inay jirto markay sayidkii hore la joogtay. Waxaa laga yaabaa duruuftaasi inay zuusho hadday sayidkan dambe u wareegto oo marka ay wanaagsanaataba. Marka addoon lalahaa iyo addoon lalahaa oo weliba laga yaabo sayidkeedii inay maaragtay muxuu ahaa uu isticmaalay baa la gadi, waa la gadi. Markaa addoonkii waa la gadi. Cubaydullah nacam ana Zayd bna Khaalid, Cubaydullah huwa Cubaydullah ibni Cabdillaah ibni Cutbata bna Mascuud Almascuudi. Cabdullaahi bni Mascuud baa awowow ah, isaguna wuxuu ahaa taabici kaiiru lxadiid ah. Ana Zayd bna Khaalidin Aljuhani, Zayd bna Khaalid Aljuhani waa saxaabi. Dhowr Zayd baa jirtay. Zayd ibnu Xaarisa oo mawla nabiyi ahaa sala allahu calayhi wasalama, iyo Zayd ibni Thaabit oo ansaari ahaa, iyo Zayd bna Khaalid Aljuhani oo Juhani ahaa. Waa zayduunka zayaadiinta maaragtay saxaabada ahaa. Marka Cubaydullah wuxuu ka warinaya xadiidka Zayd bna Khaalid iyo wa Abaa Hurayra, laba saxaabi buu ka warinaya. Ana Zayd bna Khaalidin wa Abaa Hurayrata radia allahu canhuma annahumaa labadoodaasi samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, nabigay maqleen oo yus'alu la weydiinayo can ilamati, addoon wax laga weydiinayo, addoontaasoo tasnii zinaysanaysa, addoon zinaysatay oo zinaysata walciyaadu billaah unbaa wax laga weydiiyey oo walam tuxsan. Ixsaanku waa qofku inuu zawaaj xalaala soo maro. Ixsaanku waa kaa. Zaanigiinta laba loo kala qaadaa.
Zani muxsan iyo zani bikri ah oo hayri muxsin ah. Zani bikri ah cuquubadiisu waa sahlan tahay, waa 100 jalda, laakiin zani muxsan waa rajmi, waa dil, liannahu yani xalaal iyo macaan buu arkay, markaasuu bakti iyo xaaraan iyo bakti galay, bakti buu galay. Marka kaa waa la edbinayaa. Addoontii oo maaragtay, bal bardu addoommuhuna waa sidoo kale, mid muxsano ah ee dee xalaal soo martay iyo mid bikri ah, iyada xukunkeedu isma bedelo. Sida qofka xortahay uu isu bedelo oo muxsanku uu rajmi u yahay, ayada maya, addoonka saa maaha. Nacam. Marka laakiin waxaa la weydiiyey, waa addoon zinaysato laakiin aan walam tuxsan, muxsanad ma aha, ma guursan, guur xalaalah ama wadci xalaalah ma ay soo marin. Yani wadciga xalaasha soo mari karto, nikaaxna waa noqon karaa, sayidkeediina waa noqon karaa, soo ma? Sayidkeediina waa noqon karaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ijliduuha, jaldiya. Uma in zanat, hadday zinaysato, fajliduuha, jaldiya mar labaad. Uma markaa kabacdi biicuuha, beeciya, bacda athaalithati aw alraabica, marka saddexaad ama marka afaraad beeciya. Xataa hadday muxsano tahay yujlad, jaldigeeduna muxuu noqonayaa? 50 jalda. Xortana meequu ahaa? 100 jalda, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul: facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Waxaa dushooda ah muxsanaadka inta lagu dhufanayo niskeed. Muxsanaadka meeqaa lagu dhuftaa? Muxsanaadka waxaa loo jeedaa almuxsinaat. Aayad waa saas, soo maa? Facalayhina nisfu maa cala almuxsinaati. Muxsanaad iyo muxsinaat baa kala jira. Almuxsinaatu hiya alxaraa'ir, walmuxsanaatu almutazawijaat. Waadix? Almuxsanaat oo saadka la kordhigo, la fatxiyo, waxa weeyaan allaati uxsinna, kuwa xisniga helay oo la guursaday waay. Almuxsinaat haddii la yidhaahdana lababa waa lagu fasiraa, alcafiifaatna waa lagu fasiraa, alxaraa'irna waa lagu fasiraa, kuwa xorta. Hadda marka alxaraa'ir weeye. Facalayhina nisfu maa cala almuxsinaati min alcadaab. Idan muxsinaadka, muxsinada ahee xorta ah, hadday zinaysato, walciyaadu billaah, oo maaragtay muxuu ahaa ay tahay bikri ay tahay, waa 100 jeedal, soo ma? 100 niskeed baa kan lagu dhufanaya, soo ma? Waa 50. Ayib, muxsinadu hadday tahay middaa xortaahi muxsana fi yani hadday tahayna muxsinatun muxsana, muxsinatun yani ay xura, haddana muxsana oo guur soo martay, hadday zinaysato maxaa lagu samayn? Rajmi, soo ma? Ayib, rajmigu nus ma leeyahay? Rajmigu nus ma leeyahay? Ma laha. Rajmigu waa qatli, qatlina nus ma yeesho, soo ma? Marka ayaga cadaabkooda iyo cuquubadooduna waa nisf, facalayhina nisfu maa cala almuxsinaati min alcadaab. Ama muxsina ha ahaato addoontu, ama ha ahaato maaragtay mid bikro ah, miday rabtaba ha noqotee, cadaabkeeda iyo waxa weyaan cuquubadeedu waa 50 jalda. 50 jalda unbaa lagu dhufan oo keliya. Intaa ka bacdina hadday usii laabato waa in la beeciyaa, lacala Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku dhowro, ku asturo zawjka dambe, waxaan dhihi lahaa sayidka dambe, Ilahay inuu ku asturaa dhici karta. Nacam, dhowr arrimoodba waa dhici kartaa. Zawjkii, muxuu sayidkeedii hore laa yaltafitu ilayha, ma aado, ma fiiriyo, umana guurin, waana bini aadam bashara, soo maha, oo shahwo leh, way ku xambaari kartaa. Waxaa kaloo ku xambaari kara in lagu adkeeyey muxuu ahaa wixii ay soo shaqayn lahayd oy keeni lahayd, qaraamadii uu saaray buu ku adkeeyey, meelay ka keenta ma garanayso, inay marka halkan ka shaqaysaa dhici karta, sooma? Oo sidaa is tiraahdo waxaa lagugu ilzaamiyey ku gud baa dhici kartaa. Waxyaalo badan baa dhici kara.
Ayib, marka waa la gadayaa, lacalla qofka kale u wareegtay in Ilaahay ku dhowro. Saciidu can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaal: samictu الnabiya sala allahu alay wasalam yaquul: ida zanat amatu axadikum fatabayana zinaha falyajlidha alxadda walaa yusarib calayha, ثuma in zanat falyajlidha alxadda walaa yusarib, ثuma in zanat الثالثة fatabayana zinaha falyabicha walow bixablin min shacarin. Saciid can abiihi, Saciidkani waa Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburi. Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburi wax badan buuna soo maray. Can abiihi, aabbihii buu ka wariyey Saciid, aabbihiis Abu Saciid, magaciisana waxaa la yidhahdaa Kaysaan Almaqburi. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalama, nabigan maqlay oo yaquulu odhanayo: idaa zanat amatu axadikum, axada ninka idinka mida addoontiisu hadday zinaysato, fatabayana zinaaha, zinadeeduna ay caddaato, tuhmo ma aha, laa budda min atabayun, ima biiqraariha hiya, inay qirato, aw arbacatu shuhadaa, afar shaahid oo rag ah weliba, oo nin walba uu yidhaahdo waan arkay, waalmiilu fi lmikxala, miilkiina uu mikxalada ku jiraan aragnay. Sidaa waa inay dhahaan. Waa isla joogeen iyo gooni bay isla ahaayeen iyo waa isku dheganaayeen iyo midna la aqbali maayo. Nacam. Marka idaa tabayana zinaaha, zinadu hadday caddaato, falyajlidhaa, sayidkeedu ha jaldiyo, sayidkeedaa ka oofinaya oo ka dahiraya dunuubtaas. Falyajlidha alxadda, xadka ha ka oofiyo, ha jeedlo, waa 50 jalda. Walaa yusarib calayha, yuuna kuna ceebayn, maxaad waxaa u samaysay iyo sidaas baa tahay iyo wadallada hadallada xunoo naabiga. La la, waa majruuxa, ayadaaba jaraaxaysan, jaraaxadaada jaraaxo kale ha ugu sii darin. Walaa yusaribha, qofka dembiga laguma ceebeeyo, laakiin waxaa loo la xaawilaa in laga dahiro dembigii dariiqo kastoo looga dahiro, ima bitawba aw biiqaamati alxuduud calayha aw cala ashakhs. Uma in zanat, hadday mar labaad haddana zinaysato, falyajlidha alxadda, xadkii ha ka jeedlo, walaa yusarib, younan ceebayn. Uma in zanat athaalita, mar saddexaad hadday zinaysato, fatabayana zinaha, zinadeeduna ay caddaato, falyabichaa, markaa ha gado, bacda aljaldi, markii uu jeedlo xadka ka oofiye kabacdi ha beeciyo, walow bixablin min shacrin, qiimaha ugu hooseeyaba ha siiya hadduu rabo. Xarig tima laga sameeyey, timo haaliban xarig tima laga sameeyey ma xoog badna, manaba dheeraba, kaaba ha noqdo hadduu rabee, waxa ugu liita ha ku bixiyo. Baabun hal yusaafiru biljaariyati qabla an yastabri'aha. Walam yara alxasanu ba'san an yuqabilaha aw yubashiraha. Wa qaala ibnu Cumar radia allahu canhuma: ida wuhibat alwaliidatu alatii tuuta'u aw biicat aw cataqat falyustabra' raximuha bixaydatin wala tustabra'u alcadraa. Wa qaala Caطaa: laa ba'sa an yusiiba min jaariyatihi alxaamili maa duuna alfarji. Wa qaala allahu tacaala: ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Nacam. Hal yusaafiru ashaksu Shakhsigu miyuu la safri karaa biljaariyati, addoon uu soo gatay, qabla an yastabri'ahaa, inta uunan rixibkeeda hubsan in janiin ku jiro iyo inuuna ku jirin? Addoonaad gadatay, sayid kalaa lahaa, waxaa suuragala inay suriya lisayidihaa ay ahayd, waxaa suuragala inay mutasawijo ahayd. Adigana bimujarad aad gadatid oo milkigeedu kugu soo wareego, bimulkilyamiin bay xalaal kuugu tahay. Inaad safartaad rabtaa, waad wadan, soo maha? Miyaad meesha uga tegay? Waad wadan. Hadday ku raacdo ood wadatid, waxaa suuragal ah, raggu waa hunguri xun yahaye, inuu ka maarmi waayo. Waxaana suuragal ah in caloosheeda iyo riximkeeda ilmo ku maqan yihiin. Rixim ilma ku jiraanna qof kale xalaaluma aha ilaa ilmahu ay ka soo baxaan. Nacam. Marka saddan lidariica, si ayna taasi u dhicin, ma dhihi karnaa meeshii uu ku gatay ha la joogto, hana iska ilaaliyo intii ay riximkeedu bari ka noqdo? Taa ma dhihi karnaa? Masaladu waa saas. Aahaar badan buu marka soo arooriyey. Walam yara alxasan buu yidhi, waa Xasan ibni Abilxasan Albasri. Walam yara alxasanu, Xasan uma uu arkin, ba'san, wax dhib ah, an yuqabilahaa, inuu dhunkado, aw yubaashiruhaa, ama la mubaasharoodo oo jasadkeeda uu salsalaaxdo, dhib uma uu arag. Amaa mujaamaca la, ilaa la hubsado riximkeedu inuu bari yahay, laakiin inuu dhundhunkado ama salsalaaxdo waa loo ogolyahay. Wa qaala bnu Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: idaa wuhibat alwaliidatu, waliidadu waa jaariyada, waa addoonta, haddii la hibeeyo, allatii jaariyadaasoo tuuta'u ay tujaamacu, muxuu ahaa, sayidkeedu uu jamaaci jiray, jimaacay, ama zawj ay lahayd, aw biicat, ama la iibiyo. Oo marka waxaa weyan haddii la iibiyo asagaa soo gatay, waa mushtar. Aw cataqat, amaba la xoreeyaba. Haddii la xoreeyana dee zawj bay u baahanta. Haddii aan la xorayninna, kii gatay iyo kii saamiga u helay, haddii markaa la saanyaday, kii saamiga u helay ama kii gatay oo soo shiraystay ama kii loo hibeeyey, oo markaa weli mulki bay ku jirtaa, mulkulyamiin bay noqotay. Markaa bimulkilyamiin bay ayay xalaal ugu tahay. Ama midda xorowday waa nikaax, caqdi nikaaxa, zawj bay u baahan tahay. Kulligoodoo idil, maadaama ay gacan kale ku jirtay oo gacantaa kale ay ahayd mid bimulkilyamiin ay xalaal ugu ahayd, kan dambe xalaal uma noqonayso ilaa raximkeedu inuu bari yahay, inay ilmo ku jirin la hubsado. Sidaa darteeda buu leeyahay falyustabra, Cabdullahi bni Cumar baa leh, falyustabra ay raximuhaa, raximkeeda ha la hubiyo. Maxaa lagu hubin karaa? Bixaydatin waaxida. Waa la sugayaa, waa la sugayaa ilaa xaydkii uu ku dhaco. Xaydkii markuu ku dhaco oo ay ka dahaaro qaadato, waa la hubsaday inuu raximkeedii bari yahay. Sidaa darteeda kii mulkiyana waa u bannaan tahay, kii guursadana waa u bannaan tahay. Walaa tustabra'u alcadraa. Alcadraa hiya albikr alatii lam yamusaha rajulun. Gabadha bikrada ah oo nin taaban hadday tahay, ayadu uma baahna, ayadu baraa'at raxim uma baahna. Raximuhaa bari, lam yamsasha rajul, nin ma taaban, taa uma baahna buu yidhi ayadu. Laakiin midda soo martay oon oo sayidkeedii ha noqdo ama zawj kale ha noqde, taa waa in raximkeeda la bari yeelaa. Wa qaala Cataa, Ama wixii aan jamiic ahayn oon waط'i ahayn oo qublo iyo mubaasharayo ah, laa ba'sa. Wa qaala Cataa, Cataa wuxuu yidhi, Cataa ibn Abi Rabaax weeye, laa ba'sa, dhib ma laha, an yusiiba min jaariyatihi alxaamil, an yusiiba, inuu asiibo sayidkii, min jaariyatihi, jaariyadiisa uu soo milkiyey, ama hibaha ku milkiyo ama sahmi ugu dhacay ha ku milkiyo ama hibaha ku milkiye, min jaariyatihi alxaamili maa duuna alfarji, wixii aan farjiga ahayn inuu ka asiibo oo ku istimtaaco way bannaan tahay. Ayib. Hadda wuxuu yidhi an yusiiba min jaariyatihi alxaamil. Xamligu hadduu isaga yahay, xamliga hadduu isagu leeyahay, de ishkaal kama jiro. Fima duuna alfarji wa fi lfarji nafsuhu shaki kama jiro, lanna mulkulyamiini xalaal ugu tahay. Iyadoo xaamilo ah ayay soo gashay, ama zawj kale buu u guuriyey, waa addoontiisii, waa guursan kartaa, nin kale u guuri karaa, sooma? Addoonu u guurin karaa, wuxuu u guuri karaa mid xora buu u guuri karaa, laakiin uurkii ay yeelato addoon bay u tahay, asagay addoon u yihiin, asagaa dhashanaya, sooma? Labadaa jeer ma u dhowaanayo xagga wadciga, maxaa yeelay xadiid baa jiray uu nabigu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalama: laa yaxilu limri'in yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri an yasqiya maa'ahu zarca gayrihi. Qof alle iyo aakhare rumeeyey uma habboona inuu biyihiisa waraabiyo beer uuna lahayn. Dee ubadkan addoonta caloosheeda ku jira yaa leh? Ima lisayidiha alawal aw lizawj, soo ma? Ilaa ay dhasho ma u taaban karo labadaba. Marka ma ku istimtaaci karaa marka inta kale haddii ay ugu soo wareegtay sahmi uu u helay ama iib, waa ku istimtaaci karaa, laa ba'sa bidalik. Hadday mutasawijo tahay weli oy zawji leedahay, la. Laakiin aharkan hadda ninka la yidhahdo Cataa wuu wada banneeyey kulligiis. Laa yusiibu, laa ba'sa an yusiiba min jaariyatihi alxaamili, ay min gayrihi, hayrkii bay ay xaamilo ka tahay, duuna alfarji, inta kale waa uga istimtaaci karaa. Wuxuu soo deliishaday qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Kuwa farjigooda ilaaliyey oo ka ilaaliyey wixii Ilaahay xarimayo zinada ahaa, aswaajtoodii iyo addoommahoodii mooye. Marka dee waxaa weeyaan jimaacii iyo istimtaacii oo dhan baa u furnaa, addoontiisiina way tahay. Jimaacii xadiidkan baa diiday, inta kale aayadda cumuumkeeda buu soo gelayaa, saas buu u deliishadeen. Waliajli dalika waxay leeyihin wajhu alistidlaali bihadihi alaaya cala jawaazi alistimtaac bijamiici wujuuhihi, fakharaja alwadcu bidaliil fabaqiya albaaqi cala alasli. Yani wadcigii waxaa lagu bixiyey xadiidka, intii kalena waa baaqi. Saasuu u daliishanaya ninka la yidhahda Cataa, oo addoontiiyo mutasawijad ah oo weliba uur leh wuu ku istimtaaci karaa, laakiin ma jamaaci karo. Laakiin jumhuuru ahlilcilmi way ka diideen taas. Khidmadeeda buu leeyahay, istimtaaceeda ma laha marba hadday mutasawijo tahay. Khidmadeeda way u khidmayne, way u khidmaynayo, khidmadeeda isagaa leh, laakiin istimtaac iyo wadcigeeda midna ma laha zawjkeeda, liannaha mutasawija, liannaha mutasawija. Jumhuuru ahli lcilmi sidaas bay qaateen qowlkaa. Marka ninka la yidhaahdo Cataa, hadday mutasawijo tahay Maya bay leeyihiin. Laakiin hadday hayr mutasawija tahay, istimtaaceeda waa leeyahay, lakin wadcigeeda male xataa ay markaa umusho oo janiinku caloosheeda ka soo baxo. Naktafi bihada alqadr wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.